Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idilahaantiina aad baa idin salaama meel kasta dunida aad ka joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa nala joogo Master Mahad. Weliba wuxuu ka mid yahay tiimka Daryeel Naftaada. Daryeel Naftaada dee marka lagu dhaho waa fahmi kartaa, waxaaba lagu dhahaybo nafsadaada adiga daryeel. Si kastay ahaataba, waxaan meeshan yaalaa ujeediin oo dhan waxa waaye waa wax adiga ku anfacaya, ama ha noqoto in miisaan aad jirkaada ka dhintid, amaba ha noqoto in jirkaada aad miisaan ku dartid. Wax walbo oo ku saabsan wax walbo meeshan yaala, faa'iidooyinka ay leeyihiin, waxaa noo sharxi doona Mahad. Aniga xataa already waxaa waaye
Argi Plus, Argi Plus.
Aniga biyaa la siiyey, aniga ku catowaay miya?
Maybe waxa ku anfacaya.
Inta isii wadaan intaa ka badan macnaha.
Insha Allah wuxuu insha Allah anfici doona, insha Allah sharxi doona.
Markaas waxaan ahay jabka inaad dhagaxyaal gashto waartaa.
Saas aa rafaante. Laakiin FT wuxuu kaa caawin doonaa insha Allah, cabitaanka waan sharxi doonaa, asagaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Magacayga Mahad waaye. Aad baa horta Yaxya aan adigii dabcan inta ku daawataba aad baan ugu faraxsanahay inaan dabcan YouTube kasoo muuqdo, anigoo ah tiimka Daryeel Naftaada Aloe Vera Company. Dabcan shirkadan waa Forever, laakiin markii la gasho Forever dabcan team waaye. Insha Allah halkan waxaa yaala product aad u fara badan. Waxaan insha Allah rajo doonaa tan ugu muhiimsan ama dabcan hal iyo hal inaan soo qaato insha Allah, adigoona dabcan uu faa'iido ku leeyahay, anigoo faa'iido leeyahay dabcan insha Allah. Hortaan ku bilaabno Argi Plus laakan waana cabitaankan. Wuxuu faa'iido leeyahay ayaan insha Allah sharxi doonaa.
Cabitaankan waaye aa ujeedin Argi Plus, Argi Blues wadankiina waa moo.
Ah, Argi, ha, Argi Plus waa sax waa.
Anaga Soomaalina dee plus anaa. So alaabta waxaa la yidhahdaa Argi Plus. Waxay u faa'iideyso noo sheegay.
Maasha Allah. Cabitaankan dabcan haddii aad tahay dabcan gym aad soma.
Aniga lacagta waa dhiibaa, lagama aadaysa dhibkaas, taas waay.
Ah. Okay, masha Allah. Inta qof oo dabcan ama ka caajisto ama dabcan gym in aad rabto, waxay isticmaalaysaa 30 daqiiqo ka hor. Markaa isticmaasho cabitaankan, wuxuu kaa saacidayaa inuu dabcan aadan daalin oo kale, inaad dabcan haddaad halkan oo kale wax ka dareemayso, inaad dabcan aadan xurtoonin oo kale. Sidoo kale wuxuu kaa caawinaya, waxaa ku jirta maada B6 ku jiro oo dabcan daarta inaad murqaha dhisto oo kale. Laga yaabaa qaar maad u dhisatid, laakiin anaa isku qanacsadaan. So absolutely qof walba jooskiisa. Laga yaabo qofka qanacsan boqol weyn yeesho, qofka jeexsan ku ahaado, laakiin aniga for ahaanteeda soo aan saan isku qanacsanahay. Marka qof walba asaga hadafkiisa iyo meesha u socdo ayaa muhiim ah. Laakiin cabitaankan wuxuu kaa caawinaya haddaad rabto inaad dabcan murqaha dhisto kale, haddaad rabto dabcan haddaad tahay hooyo daalin oo kale, example oo kale, dabcan hawsha guriga kugu badantoo kale, everything. Wuxuuna wataa maadooyinkaas soo koobi doona insha Allah: vitamin C, vitamin D, vitamin A iyo B6 iyo B12 wataa, oxford zero wataa. So cabitaankan inaba caadi maahan. Aniga haddaan safrayo, haddaan gaari meel wadaayo, everything waan isticmaalaa.
Masha Allah. So laakiin waa energy marka muhiimadiisa koowaad.
Energy waaya.
Waxa weyn ugu xambaarsan yahay. Haddii energy hadda u baahan tihiin, waxa waaye hamogaan la yidhahdaa alaabtan Argi Plus.
Argi Plus.
Okay, so kuwa kale.
Masha Allah, waa dacar, waa shirkadda aas aaskeeda productiga dhan waa Aloe Vera dabcan, dacar waaye maasha Allah.
Aloe vera la yidhahdaa.
Ninkaan ma cabi karo, laakiin anigu waxa waaye.
Qarar waay miya? Qarar waay miya macnaha?
May god ma dhimi anta.
Ah, okay.
Ya artag.
Kan ma fura?
Hay furo.
Isma iska.
Hay furo.
Se.
Ya, okay, bismillah. Tago darat. Laakiin dabcan haddii aad dareemaysid, dabcan waxaad ku daran kartaa Argi.
Dacar ma dhahdan?
Ah.
Okay.
Ah.
Aloe vera la.
Sababta muxuu kaa caawinaa marka? Alaabta dhan ku jiraa. Wuxuu kaa caawinayaa, example, haddii tinta kaa daadinayso, haddii dabcan xoogaa wuxuu dabcan markaa isticmaasho kale, wuxuu kaa dhigayaa xadda soo baxayso. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa caloosha kale, dabcan haddii caloosha kaa bugto kale, hormonaadka kale. So wuxuu qabanaya wax fara badan.
Wuu u fiican yahay.
Yes, vera ya.
Ya, aloe vera gel waa gelka caloosha miya macnaha?
Ya, everything. So wuxuu sameynayaa mindhicirada waxnu dabcan waxuu sameynaya waa clean garanaya.
Ah, masha
Ya, so marka kan waxa waa dacarti waaye, laakiin asaga waxaa jira cream eh. Yes, otolian kastoo aan jeclahay ama alaabta dabcan aan kasto inay ku jirto, maybe dabcan intaan aan sharaxayay, laakiin asaga waxaa jiro gel ah oo dabcan u isticmaalaysid wejiga oo dabcan ka baabi'inayo bacteria wixii dhan ka baabi'inayo. So dacartan dabcan markaan maalintaan bilaaba aniga isbedel baan ka helay jirkeyga ah. Haddii ahaa le dabcan si xuma quraacan jirin, qada quraacda ku liitidoo kale ama aad ku liitidoo kale, dabcan cashadoo kale aad buu ku anfacayaa.
Masha Allah. So yani okay, for example kan oo kaleeto hadda dadka ma jiraan waxyaa sida saddex xabo oo kaleeto maa la qaadanaa, wax badan maa la qaadanaa oo kaleeto, how many times oo kaleeto la isticmaala oo kaleeto?
Maasha Allah, su-aal aad u muhiim waa. Waxa waa dabcan qof wuxuu qaadanayaa hadduu rabo inuu natiijo helo. Kow, hadda halahan saddexdan xabo waxay u dhigantaa hal xabo u dhigantaa. Okay, laakiin hal xabo oo waa kan asaga marka caagana ku jiro. Dabcan wadamada qaar caag way kasii guureen. Waxayna usii guureen dabcan pluskan usii guureen. Laakiin weli Turkiga dabcan aan joogno, maadaama aan joogno, caagana weli yaallo.
Kan 1 liter waa. So qofka koowaad markuu kan isticmaalo, wuxuu helayaa in wasaqdii ka baxday jirkiisa ka baxday. Ta labaad markuu isticmaalo, wuxuu dareemayaa active inuu jirka noqday. Ta saddexaadna natiijo gaaraya. So haddii dabcan aad sokorto kale, gaasko kale, everything u fiicanta.
Okay, faa'iido leedahay.
Yeah.
Maasha Allah, good, aloe vera.
Yeah, aloe vera.
Waa fahmay.
Okay, insha Allah horta meesha ugu muhiimsan aan ka bilaabo waay. Dabcan waa halkan alaabta waa baaketkan waa. Baaketkan dabcan maanta ii yaala wax dabcan ku yaalo FM tan ku qoran. Laakiin FM tan maadaama ay ku qoran tahay ma ahan, waxaa lagu talagalay dabcan inaad beginner jirkaaga inaad ku dhistaa lagu talagalay oo dabcan jirkaaga kordhisid. Laakiin maanta dabcan maadaama aan soo adeegay Turkiya, inaan kasoo adeegay, baaketka sininka ma yaalo. Inta badan alaabta ku jirta baalkeetay sinan iyo FM tan waa isku alaab waayo, laakiin maxay ku kala duwan? Differentiga kala duwan waxay tahay waa buugaagta waxay wataan, four book ay wataan.
Afar.
So kan waxa waa sinan waaye, kanna waxa waa FM tan waaye. So qofka inuu murqa dhiso ama dabcan inuu jirka kusoo qaado, kanuu isticmaala, buuggan raacaya. Alaabta waa isku alaabti, laakiin wuxuu ku duwan si loo isticmaalayo.
Okay, si fiican.
Ah, tan dabcan qofka kan isticmaalayo wuxuu raacayaa wadadan iyo books warqad toban anaga qornay oon diyaarinay oo sidaad ku guuleysan lahayd. Alaabta meel kasta waa ka helaysaa, laakiin waxaan kaa caawinaynaa sidaad isku bedeli
So, marka waa waxaa sharaxeena already waxa waaye waa boxkan.
weight loss Iyo boxkan wahaa. Kan marka waa FM ton, waxa murqo jirka ugu dhis waaye ama miisaan kor usoo qaad. Laakiin haddana waxaan u isticmaalaya maanta C9 for at waxaa baaketka C9 ma hayo. So waa kan
So hadda inta xogsan gabar muruqa leh, gabdhaha muruqyaal ma u yeelaa?
Absolute.
Adiga dhitala wallahi.
Ah, calooshana waxa waaye way dhacaysaa.
Noqonaysid.
Ya, masha Allah. So marka sininkaas waaye, haddaad u baahan tahay sininka isticmaashid, 9 beri waxaad ku helaysaa natiijo sax ah. So waxaan u baxshay ku bedel noloshaada 9 beri. So sagaalka beri waxaa ku loos gareyn kartaa.
Ku bedel noloshaada 9 beri.
Ya. Ma u baahna xataa meel dheer iyo sheeko dheer ee dabcan waqti ma kaa qaadanayo.
Si fiican.
So natiijadii lacagta ka bixisa.
So marka waxaa mar walba la xiriiro gym, soo maha?
Yes, training baa la xiriiro.
Mar walba gym la xiriiro.
Yeah.
Yani dadka qaar waxay sameeyaan ama protein ha noqoto ama kuwan oo kale ha noqoto, qaarkood way isticmaalaan oo wax gym ma aadaan, laakiin guriga iska joogaan. So marka muhiimaddu waxay tahay inay gym aadaan ama jimicsi ay sameeyaan.
Jimicsiga anaga keena wuu fudud yahay, maahan dabcan gymka lacag ka bixi maysid. Lacag gym ka bixi lahayd alaabta ku gado. Gurigaa ku sameyna jimicsiga marka, laakiin jimicsiga ku siin anaga kaa caawinayna. Waxaan ku siinaa wadadii aad jimicsi ku samayn lahayd, waxaan kaa caawinayna dabcan sidaa u isticmaali lahayd, waxaan kaa caawinaa dabcan inaan kula socono isbuucii saddex mar aan kula socono sessionkaaga qaabka u isticmaalaysid.
So intaan hadda boxkan ay ku jiraan miyaa?
Boxkan waxaa ku jira, haddaan sharaxa insha Allah, waxaa ku jiro laba xabo dacare. Laba xabo kane. Okay, waxaa kaloo ku jiro fiberkan oo 30 xabisha ku haynayo. Waxaa ku jiro kaniinigan sidoo kale, iyo waxaa ku jiro kan oo tarmanka ah, iyo wuxuu wataa bahalkeetay iyo sheegan proteinkan. So Ya, intaa marka waxay isku tahay waa sininka camal, waa baaketka sininka u isticmaalaysaa.
Proteinka.
So 9 bir noloshaada ku bedel. Proteinkan dabcan xataa example dadka dabcan after gym isticmaali kartaa.
Oh, after gym.
Yeah. Ya, after gym isticmaali kartaa. So meel ka soo gelaya. Marka waxaa maanta isku balandeyn, macnaa isku sharixin doonaa ani maanta isku wada waxay dadka waxay dhihin doonaa why maanta wuxuu sharaxay waa sinin ama kubadda nolosha 9 beri, haddana wuxuu haystaa baaketka FM ton. Marka dabcan waxaan idin sheegaa baaketka waxa ku jira waa sama waay, waa isku mid waay, laakiin waxay kala duwan yihiin differencega buga waa isticmaalkiisa.
Si fiican.
Ya, marka baaketka haddaad isticmaasho, haddaan nahay tiimka Daryeel Naftaada Aloe Vera Company, anaga waxaan kugu caawinayna aan ku siino waa serviceka ugu muhiimsan walbo, inaan ku caawino, inaan kula soconno, inaan dabcan training ku siino iyo qaabka u isticmaal inta laga caawiyo qofka. So mati wuxuu gaara qofku ha joogo waddanka hore ha joogo, natiija fudud ku gaaraya waddaga. Mana u baahan yahay gym aadid, laakiin guriga ku samaysaa Boralid access.
Maasha Allah. So muhiimadda ugu weyn intaas ahayd.
Yes, muhiimadda tan waa maanta waxa waaye ugu muhiimsan aan u sheega asxaabta waxay tahay adoo gurigaa joogo ku loos karee miisaan nabcaadihan. Insha Allah waxaa arki doontii dabcan dad badan isbedelay.
So marka adiga dad ma jiraan muuqaalada, yani ma jiraan dad intaan qaatay oo yani wax iska bedelay?
Absolutely.
Qaarkood intooda badan.
Ha, maasha Allah. Waxaa ugu dambeeyay walaalkay lashay Soomaaliya joogo, hal bil gudaheed wuxuu ku leeyahay 25 kiilo.
Hal bil gudihiisa?
Iyo 25 kiilo ku.
Okay, muuqaalkiisa ma soo bandhigi karaa?
Yes, ha.
Okay, before iyo after ma haysaa?
Ya, yes, waa ku hayaa.
So labadiis muuqaal haddeertaan sidaa ujeediin baa intuseynaa. Muuqaalkan hadda arkaysin waa before muuqaalka walaalkiisa. Sidoo kaleeto meeqa bil kadib waa kana?
Hal bil gudaheed wuxuu bilaabay Abriil, wuxuu bilaabay labadeeda insha Allah, wuxuuna dhameeyay
Labada muuqaal aa ujeediin waxa waa waxa u dhacay keliya hal bil isbedelkaasana oo sameeyey waa walaalka ku lashtay.
Walaalkay lashay aniga.
Maasha Allah.
Meel kaxta loo raadima ma laha ninkan waa nin dad shay kale soo baray, laakiin waxay ogaateen sababtan walaal waxay tahay maadaama walaalka uu yahay. Waxaan kuu sheegay dad waxaa jira alaabta u baahan taas garanayo yaxyo.
Dabcan ka aaminsan waxayna tahay cudur aan medicine ku jiro, laakiin waxaan caddeynayaa inaysan medicine ku jirin, ay tahay dabiici. So that's why waxaan kaa soo qaadayaa nafteeda u isticmaalay, walaalkay isticmaalay, waxaan caawiyay 3000 qof aan kusoo caawiyay.
Masha Allah. Waa loss of weight. Yani culeyska ay ka dhimaan.
Absolutely.
So marka dadka u baahan in yani culeys yani ama sheeg ay miisaan ku darsadaan?
Waxay isticmaalayaan FM tonkan, dabcan isticmaalayaan bakeetkan.
Si fiican.
Ya, laakiin dabcan waxay ku xirtay in markaas aan la yeesho wada hadal la yeelan, la fariisano qofkaas meesha wuxuu rabaa, xagga u socdaa. So waxaa jooga dabcan saaxiibkii Cabdi oo dabcan jooga Nepalkeetay Sweden, asagana coach kale waa badana, coach waa badan yihiin. So waa qofkaas waa dabcan waxay leeyahan dabcan in si fiican loola fariisto oo laga caawiyo soo miisaankiisa kor u qaadi lahay iyo meesha u socday hadafkiisa laga caawina asagana.
Maasha Allah. Kolley sidaa wada aragteen, Master Mahad maanta wuxuu noo sharaxayay daryeel naftaada, waxyaabahan oo adiga u baahan tahay intooda badan waana fahanteen oo malaynaa. Kolley wixii aan fahmin wuxuu la soo xiriiri karaa Master Mahad oo warbixinta ama informationkiisa aan idin soo dhigi doono sheeg commentiga qaybta hore soo bin idin saari doono. Hadda waa kaasa. Ugu dambeyn, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta salaamiya, inkastoo dabcan insha Allah aan rabo laba shay oo muhiim ah dabcan product meesha yaalo inaan u tataabto macaamiisha Ayna ogaadaan dabcan macaamiisha meel ba joogto inay ka heli doonaan productigan.
Si fiican.
Haddii aad tahay qof ilkuhu ka dhiigayaan ama ciridku oo dabcan oo ka hoos maray, waxaan ku hayaa tan cream aan ku hayo ilkaha Colgate. Wuxuu kaa caawinayaa boora ciridka ilkuhu kaa caawinaya, laakiin wuxuu kaa caawinaya ciridka ilkihii. Haddii aad tahay dabcan qof aad iyo aad murqa xanuun qaba ama seedaha ama murqaha meel kastaba dareemayo, waxaan ku hayaa heel lotion aad ku caawinaya isagana murqa xanuunka u fiican, absolutely. Sidoo kale haddii aad tahay qof dabcan xoogaa ka caawinayo, wow, gelka waa kan haddii arki waa kan, masha Allah. Haddii dabcan xoo ahay aad ka caawinaysa nabro, waxaan kugula talinayaa soo saddexdan xabo oo wejigaa nabro u yahay, soo isticmaal saxan u isticmaal. Haddii wejigaaga uu dhintay oo aad u baaba'an oo dabcan taa isticmaashana, waxaan kula talinayaa R Factor. Kan waxaa lahaa Yes, absolutely, soo nooleeya.
Wuu soo celinaya.
So waxa waaye kan waxa waaye waa gelkii. Yes, Absolutely.
Faa'iidaysto walaalayaal, waa imaqleysiin.
Kanna waxa waaye baalkeete waa propolis. Labada marka waxa waaye waxay kaa caawinayaan wejigaaga. Haddii dabcan intaad wejiga kaa noqdo gadgaduud oo kale, so oo aad wejiga caddi haddaad dareento inuu guduud kaa yeeshan, kana sidoo kale kaa caawinaya. Sidoo kale waxaan ku hayaa dabcan kii haaraha aad ku anfici doona isagan. Sidoo kale haddii aad tahay dabcan qof aan inta badan qudaarta cunin oo kale, maalinka waxaa lagu qofka qudaar cuna maalinkii. So haddaad qudaarta dhibsanaysa karinteeda ama bislinteeda ama dabcan ama inaad jarjarto kale aad dhibsanaysid, so waxaan ku hayaa super green. So maalinka xabadda ka qaso, so hal xabo qasato waxaa kana isticmaalayay, so aad buu ku anfacaya wuuna kaa caawinaya. Sidoo kale iskaabulada ama wiilasha wuxuu ka caawinaya kan example wiilasha markay garka marsadaan oo kale, example ilaa qoorta marsadaan, so wuxuu bixinayaa riixa yar oo qofkii markaas aad la kulanto, gabadha la kulanto, ay ku jaman doonto insha Allah. Waxaa la dhacay waa ilaa wuxuu la dhacay.
Anoo iska rabaa iska sii saaxib. Sababta anoo iska rabaa.
Waa markii Waa ka soconaya.
Waa qaataan macna.
Sidoo kale Ya, sidoo kale hormonaadka ragga sidoo kale lahaya wax badan.
Waalan waa markaas.
Sidoo kale dumarka ka caawinaya caado wareerka ama dabcan in ubad inay helaan raba jecel, ilaah baad hayo. Sidoo kale annaga waa haynaa. Sidoo kale waxaa nagu imaanaysa teamka Alfera Company fitamiinaad kamil ah. Sidoo kale haddaad tahay hooyo caruurteeda canugii dabcan aan cunto cunin, example oo kale waxuu ahay aan lahayn waxa waa baalka narka dareemaysa oo canugu liito kale. Sidoo kale canugu uu seexan oo kale, waxaan ku haynaa kini hadduu isticmaalo canugu markuu cunayo dhinac uu mudan lumaansanayo, so idan active maasha Allah uu ka heli doono. Sidoo kale honey spiritki, haddaad tahay qof furriha dilaacaan oo kale sida anigoo kale, waxa waaye kan wiil lamaanaasha aad ugu fiican yahay. So dee bro waxaa miyugta ka dhigaa furrihii, so waxaan dhihaa wiili gabar baa ka faa'iidaysteen, so absolutely.
Fislimia.
Yeah.
Okay.
So the kikilkilaha everything, so shirkadda wax ka maqan ma jiro, absolutely. Qofkii marka tin iyo cirib waxaad u isticmaali haynaa.
Maasha Allah.
Waxay tahay qaybta caantinta waan haynaa, qaybta cayilinta waan haynaa, fitamiinaadka waan haynaa. Haddaana tiimka Danarta African Company waxaan xarun ku leenahay meel kasta. Turki wax waa dadaa joogo, waan kusoo xiri doonaa insha Allah. Dala soo xiriirta aniga qof kastoo waxaa ku ogaan karta tiimkan, waxaa ogaan kartaa qof aan ila soo marka qofku alaabta gato qasab waa ani Cabdina maqalnaa, qof aan maqlin soo tiimkan kamid ma markaas. So hadda alaabtan gadato waa maxay tahay? Waa in dabcan qofkaas oo tiimkan kamid ah anagnu kaa soo xiraya, kadib aan ogaahaynaa. Haddaad dabcan rabto inaad shaqaysto sidoo kale welcome. Haddii aad rabto dabcan inaad waxuu ahay aad wax badan aad dabcan aad qalaad waxaad dareemaysid, mar kasta waxaa la soo xiriiraysaa Cabdi iyo aniga insha Allah. Haddana tiimka Danart Alfere Company waxaan leenahay dhammaan inta ku xiran Hunter waxaan kusoo gabeynayaa waa mahadsantihiin.
Yeah,
Insha Allah waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.